Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda guud ee magaalada Buuhoodle oo maalmihii u dambaysay kacsanayd. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu ugu horrayn ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle.
In shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la yaqaano oo xuduudo sugan lihi ay nabad ku wada noolaadaan, waxna ku nabad ku wada qabsadaan, waxna nabad ku wada qabsadaan. Ilaahay ka baryi mayno, mana jeclin qof kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay shacbiga Somaliland iyo noloshiisa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, hadday Buuhoodle tahay iyo hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Laascaanood tahay, mid rabshad ka dhex aloosa ma jeclin, mana doonayno. Inta awooddayada ana waanu ka difaacaynaa.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, afhayeenka xukuumadda Somaliland, waxa uu fariimo adag u diray siyaasiga Cali Khaliif.
Cali Khaliifow, Buuhoodle markaad joogto, Xamar iyo Burco, Burcaa kuu dhow. Burco ayay Buuhoodle wax ka dhexeeyaan, oo inaad heshiisiiso oo ay wada qabsadaan inaad ku fikirto tahay. Inta aad 1000 kilomitir oo kale, 1000 kilomitir oo kale doolaaladaasi ma fiicna. Laga fiican adna nin garan waayey ma tihide, shaydaanka ku rartay Ilaahay ha kaa furfuro. Waxaanu xasuusinaynaa wanaaggu waxa uu yahay. Waxaanu xasuusinaynaa in Saleebaan Maxamuud Saleebaan, Professor Saleebaan oo Boorama jooga iyo Axmed Siilaanyo oo Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahibaa ay da-aadkiisii yihiin. Waxaanay taliyaan waa nabad, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa horumar iyo barwaaqo ayay ummadooda isku dayaan inta awoodooda ah inay ku tallaabsadaan. Waddooyin bay ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dhiig. Adiguna ku soo dayo, noo kaalay, gurigaagii baanu joognaa, weli waan ku baryaynaa, waanu ku doonaynaa, weligayana ma noqonaysid midaanu nacno ilaa inta Ilaahay kusoo hadeynayana samirkeedaanu leenahay.
Ugu dambayntiina mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu si gaara ula hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Deegaanka Buuhoodlana waxaanu leenahay nabadiinna ilaashada, dhaqankiina ilaashada, wada noolaanshihiina ilaashada, tol iyo xididnimada ilaashada. Maalin dhawoodin baynu ahayd markaynu nabadii deegaamada qayb ka mid ah ku soo dabaallay ee ay si dhaqana ay ku heshiiyeen dadkii ay wax dhex yaaleen. Iminkana inta hadhay inaynu dhammaystirno ayaynu u fadhinaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaahayna ka xishooda, nafihiinna u tudha, isu dardaarma, iswaaniya, waxa isugu yeedhaan nabadda ha noqoto iyo waxa Ilaahay idin faray iyo dadnimada iyo tolnimada iyo xididnimadu. Bal u fiirsada, maalintaa uu yimaado ninkaa weyni ayuu meeshaasi rabshadu kow noqotaa. Maalinta uu idinka noqdo ee uu doolaaladiisii ku noqdo Xamar tagana, intuu idinka maqan yahay waa degantihiin. Miyaynaan odhan karaynin adeer haddaba naso oo nala joog oo daabaad joogtaaye iska cibaadayso, wixii aad talisaana nabad ha noqoto, miyaynaan odhan karaynin?
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.